In saakay deegaanadan webiga ku teedsan oo degmada Mahaday iyo degmada Ceelbaraf u dhexeeya aan saakay nafar Al-Shabaab ahoo hadda meel taagan aanan arag. Madaxda qarankaa tuuta u gashatay, anankaa mataqaanaa ciidamada iyo u dhex joognay Macaawisleyda. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inay farriinta khawaariijla dirirka wada qaataan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hogaaminayo. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa saraakiisha ciidamada, taliyaha ururka 12aad, Korneyl Cali Xuubey, Korneyl Cumar Cali. Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Ceelbaraf, dhammaan ciidamada qalabka sida oo nala socda iyo ciidamada Macaawisleyda oo kaabayo beeshaan Agoonyar Gaaban oo halkan deggan oo Baale iyo Calaag iyo Iji iyo inta ka dhexaysa degmada Mahadaay, degmada Ceelbaraf. Saakay cagtaan soo marinay. Ciidamada deegaanku mataqaanaa waa dadaaleen, waana mataqaanaa ciidamada milatarigay ka garab dirirayaan. Deegaanadan kaleeto dadka ay ugu horreeyaan beesha Hartaabgaalo nala diriska oo walaalahaynana waa sugaynaa. Waxaan kaloon sugaynaa beesha Xawaadloo nala dirisa, iyadoona inaan cadowgan isu kaashanno. Webigaanna sidaa aan ballan qaadnay inaan nafar Al-Shabaaba uuna daanta bari ka soo marin ilaa looga gudbaayo howlgalka labaad oo daanta labaad aan u gudbi doonno. Annanku waxaan rabnaa inaan hor taagannahay. Magaalada Muqdisho ayaan uga imiday inaan dadka deegaankan guubaabiyo aniga oo mataqaanaa dalkan waxaan u imiday in khawaariijta laga cirib tiro. Dhammaan ciidamada halkan ka howlgelaya iyo saraakiisha halkan ka howlgelaysa waa uga mahad celinaynaa in saakay deegaanadan webiga ku teedsan oo degmada Mahaday iyo degmada Ceelbaraf u dhexeeya aan saakay nafar Al-Shabaab ahoo hadda meel taagan aanan arag. Mataqaanaa meel ay badar ku karsheen iyo meelay ka kudeen, meelay mataqaanaa rogrogsadeen meelaan ahayn ma arag. Intaasuna formationka iyo ciidamada kusoo wajahanay og yihiin. Sidaas darteed marna doonay saartaan, marna waa kudaan, marna waa soo kudaan. Marka ananku sideednaba difaacana ka bixi mayno. Madaxda qarankaa tuuta u gashatay, anankaa mataqaanaa ciidamada iyo u dhex joognay Macaawisleyda. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inay farriinta khawaariijla dirirka wada qaataan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hogaaminayo. Dhammaan waxaan rabaa dadka deegaanadan deggan inay siday hadda u hor taagan yihiin cadowga ay u hor taagnaadaan, goobaha ay deggan yihiin ay ku baacsadaan. Anankuna waxaan ula joogi doonaa insha Allahu inaan guubaabinno, inaan hiilyaho la garab taagno. Dhaqanka haddaan nahay sidaasaan u dhex joogi doonnaa. Waxaan halkan baaq uga diraa kaleetood dadka dhaqanka iyo dadka deegaamada mataqaanaa abaabulayaasha looga baahan yahay iyo dadka mataqaanaa dhallinyarada ah oo qoryaha leh. Waxaan rabnaa dhammaantood inay ciidamadooda iyo garab istaagaan iyo Macaawisleyda. Waxaan rabnaa ganacsatada ka soo jeeda deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe inay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo Macaawisleyda ay taakuleyaanaan ka rabnaa. Sida hadda dadka degmada Mahaday iyo degmada Ceelbaraf ay maanta isu xilqaameen iyo biryahanba ay howlgalka ay mataqaanaa u kaabayeen, waxaan rabnaa in dadka kaletoodna sidaasoo kale ay ugu daydaan. Waxaan rabnaa inay dadka waxgaradka furimaha yimaadiin. Waxaan rabnaa inay haweenku yimaado. Waxaan rabnaa inay ganacsatadu timaado. Waxaan rabnaa, war qof wax bara kartana ma jirto, qof mataqaanaa cibaadaysan kartana ma jirto, qof ganacsan kartana ma jirto. Intiba khawaariidu dalkan ay joogto wax horumaroo ka shaqay kara ma leh. Marka sidaas darteed waa in cadowga loo midoobo. Cadowga ma u midownaa? Cadowga ma u midownaa? Cadowga ma u midownaa? Cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaato, ha noolaato.